Hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhaamka xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa ka bilowday saaka howlgal ballaadhan oo lagu nadiifinayo dhaamkaasi. Waxaana howlgalkani horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose. Ugu horreyna maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed ayaa iga warbixiyey siduu howlgalkan u socdo.
Maanta inoo suurtageliyey inaynu ka shaqayno dhaamka Jigjiga Yar, aynu isagana nadiifinno, aynu kambeynka maalinta Khamiista ah aynu ka galno. Waxaa jiray khamiisihii ka horreeyey iyo weygii ka horreeyeyba kambeynka wuu socday, hal khamiis lagama boodin. Markii ugu horreysay waxaynu galnay kambeynkii Dooxa. Waxaad arkaysaan inaynu guul weyn ka gaadhnay, Ilaahayna inoo suurtageliyey, innagoo iskaashanayna shicibkeenna iyo shaqaalaha dowladda hoose, maamulkeeda dhammaan. Marka alxamdulilah, Ilahay baa inoo suurtageliyey. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shicibkeennu mar walbana garab taagan yihiin. Waanaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay dalkooga iyo magaaladooda u nadiifsanayaan. Dadkeennu waa dad goba, waxay u baahan yihiin in maalinba dhinac loo jiheeyo oo loo dhaqaajiyo. Maanta waxaynu taagannahay, aynu ka shaqaynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar. Waxaa noo qorshaysan, insha Allah biidnillahi kariim, dhaamku inuu ahaado meel qurux badan oo nadiifa oo cagaaran oo qof kasta oo reer Hargeysii oo halkaa uu soo dalxiis tegi karo, oo muxuu ahaa, insha Allah biidnillahi kariim, markuu buuxsamo ee roobku doo, dee meel nadiifoo udgoonkeeda iyo naacawdiisa la yaabo inuu noqdo. Sidoo kale ayaamaha waxaa laga shaqaynayey dhaamkii sida Daami oo isaguna shaqo weyni ka socoto, oo kambeyn maanta sida kan aynu uga shaqaynayno qaybtiisii labaad ay uga socoto, oo hoggaanka degmada Gacan Libaax, guddoomiyaha iyo tiimkii xildhibaanada ay halkaa ku qorna ay hawshaa wadaan. Marka howlo fiican oo qurux badan baa inoo socda. Sidoo kale waxaa jiray isaguna dhaamkii kale ee ku yaalay Qudhacdheer ayaa isaguna si fiican hawshiisa u socoto, oo isagoo dhammaadayba, dhul weyn oo fiican oo qurux badan oo beer loogu talagalayna uu ka soo baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Kii bilaha ololaha weyn ee caasimadda ka dhacaya bil kasta wuxuu dhacaa dhammaadkeeda. Khamiistii hore ahayd markii Hargeysa ay ka dhacday ololaha ballaadhan degmooyinka oo dhan, oo runtii qashin xaddigiisu aad u fara badan yahay lagaga saaray. Hase haatee khamiistan waxa aan qorshaynay oo maayirku nagu hogaaminayo inaanu maanta ololahan ka fulino balliga Jigjiga Yar oo runtii ka mida goobaha ugu muhiimsan caasimadda. Runaantii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ololaha saaka 6dii subaxnimo iminka xaggan ka bilaabmay sida rasmiga ah inaanu ku gobaldhacsanno balligaasoo runtii nadiifa oo aan ahayn maanta muuqaalka hadda idiin muuqda. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay goobtaasi noqon doonto, ka mid noqon doonto goobaha ugu bilicdasan, ugu quruxda badan, ugu nasashada badan caasimadda, haddii Ilaahay idhaahdo.
Aynu ku jirnay ololaha nadaafadda. Waxaynu joognaa dhaamkii Jigjiga Yar, xaafadda Badda Cas. Mudana maayer, waxaan xasuustaa 91-kii markaan dalka soo galnay, ballaygan wuxuu ahaa ballaygii aanu biyaha ka cabbi jirnay, isla markaana maryaha laga maydhan jiray, annagoo intan ka da'yarna aanu ku dabaalan jirnay. 91-kii muu lahayn qashinkaa maanta yaalla, muu lahayn. 30 sanno kadib in ballaygii uu qashin uu yeesho, uu caagadaha uu yeesho, foolxumada uu yeesho, waa nasiib darro. Waxaan bulshada reer Hargeysa aan kula dardaarmayaa inaad u soo banbaxdaan oodna garab gashaan qashinkan aynu wada ururno.
Caasimaddan Hargeysa waxaan ku wacyigelinaynaa waanu u sheegaynaa waxa xashiishka u badani waa bacda, caagadda iyo maryahuna. Runtii waxaanu dadka kaga wacyigelinaynaa inay kuwaa nidaamiyaan oo ay jawaanada iskaga guraan oo dhasbinnada ay ku guraan si ay baabuurta u saaraan ayaannu ka wacyigelinaynaa. Xashiishkaasi dee nadaafaddeennu ayuu kow ka yahay. Inta uu xashiishku kuu jirana caafimaadkaaga, caafimaad darradaadu kuu jiraa intaas.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.